Badda ayaa ah nimcooyin uu Alle ku galladay bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa ka buuxa kheyraad dihan oo u baahan tabcasho iyo tabaabusho baaxad weyn si bulshada Soomaaliyeed ay uga baxdo saboolnimada. Xeebta Muqdisho waxaa si maalinle ah ugu tamasho iyo dalxiis u taga kumanyaal dalxiisayaal Soomaaliyeed iyo kuwo shisheeye. Walow ayna badnayn, laakiin caasimaddu waxay rajeynaysaa inay noqoto hoyga dalxiiska ee waddamada Geeska Afrika. Kadib burburkii dowladnimo 1991kii iyo dib u soo kabashadii qaranka Soomaaliyeed, xilligaa caasimaddu baddu ma helin daryeel iyo ilaalin joogto ah. Hadda, muddo sannad iyo dhowr bilood ah, xeebtu waxay ka caagtay nooc walba oo wasakh ah sida bacaha, qashinka, caagagga balaastikada ee sida xilkasnimo darrada ah loogu soo tuuro xeebta iyo wixii la mid ah.
Waxaan ku bilaabnay lix qof, maantana waxaan dareemaynaa waa ilaa iyo boqolaal qof ayaan gaaraynaa. Fikradda inagu dhaliyay waxay ahayd maadaama aragnay isticmaalka bicihii iyo balaastikada inay sii kordhayeen oo dhibaato ku ah deegaanka iyo nolosha noolaha iyo dadkaba, ayaa waxaan u adkaysan weyna, ayaa waxaan go'aansanay inaan baddayna annaga nadiifsanno, maadaama ay tahay nadaafadda asaaska nolosheenna.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameynta ku leh nolosha aadanaha waxaa ka mid ah siduu u egyahay deegaanka uu aadanuhu ku nool yahay ee uu noloshiisa ay ku tiirsan tahay.
Annaga nadaafadda waxaan ka bilaabnay xeebta oo ah meesha keliya dhammaan bulshadeenna ay ku kulmaan, ama gobolka Banaadir dadka imaaday, dhammaan degmooyinka ku xeeran dalkeenna, iyo ama qofka xataa dalka dibadiisa ka soo noqda meesha imaanaysa ay tahay in wacyigaan ka bilaaban inuu maanta uu gaaro xaafadihii oo xataa wacyigii nadaafadda iska bedelin, oo maanta arkaysa laamiyadeena nadaafadeeda nadaafadda hore maahan, xaafadaheenna xataa nadaafadda laga qabanayo nadaafadda hore maahan. Xataa maanta waxaa bilaabmay tartan degmooyinka u dhexeeya dhanka nadaafadda.
Ololaha nadaafadda xeebta Lido oo ah olole nadaafadeed oo ay dhalinyarada isdirayaal ah la soo shaaric tageen si ay uga qayb qaataan dadaallada kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, waa olole iyo barnaamij wax ku ool ah, sidoo kalena waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed iyo quruxda caasimadda oo ka gedisan hal abuuradii lagu yaqaanay ururada mutadawiciinta ee dhalinyarada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada ololaha isxilqaanka nadaafadda xeebta Liido oo toddobaadkii 84aad maraaya. Runtii 2 sano ku dhowaad subax kastoo Jimcaha halkan aan nadiifinaa. Waxyaalaha aan isdhihi karo maanta way qabsoomeen ama isxilqaankan way ka hirgaleen waxaa ka mid ah in dadka xeebta ku ganacsadaa runtii badankooda ay fahamsan yihiin maanta in qashinku uu dhibaato ku yahay noolaha badda ku nool iyo bilicda caasimadda ama xeebta intaba. Runtii waxaan rabnaa caasimaddii waddankaan joognaa, xeebtii waddankaan joognaa, gobolladu inay nagu daydaan aan rabnaa. Dhallinyarada xeebaha jooga oo gobollada jooga inay ku daydaan dhallinyarada caasimadda joogta ee xeebta nadiifisaan rabnaa. Mar farriin waaye, mar caafimaad waaye, mar deegaan qurxin waaye, mar waajib gudasho muwaadinimo waaye.
Subax kasta oo Jimco ah, kooxdan hormuudka u ah ololaha waxa ay ka soo kala kicitamaan guryo iyo degmooyin kala fog. Waxay dheelmasho hore ka soo jarmaadaan degmooyinkooda si mutadawacnimo ah. Waxay dhabaha soo qabsadaan waddooyinka caasimadda. Kadib waxay cagta soo saaraan xeebta Lido oo ah bartilmaameedka maalintooda Jimcaha.
Jimco walba subaxdii 6da subaxnimo meeshaan waxaan diyaar aan ku nahay. Marna bushkuleetiyaa soo qaadanaa, mar baabuuraan soo qaadanaa, mar bajaajkeennaa ku soo dhacnaa. Alxamdulilah, halkii caagoon qaadno waxaan aaminsannahay inaan maxay ahaytood aan badbaadinay noolo ku jira badda, inaan badbaadinaa aaminsannahay. Baddaas noolaha ku nool iyo maxay ahaytood hawada ka imaad waxa waaye waa wax anaga aan qaadano. Marka waa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in la barto hawshaan.
Dhalinyarada wiilasha iyo hablaha iskugu jira waxay Jimco kasta u mudlan yihiin ka shaqaynta danta guud iyo u khidmaynta qaranka, oo ayna faa'iido iyo dheef dhaqaale ayna ka helaynin, laakiin waxay isku wacadgashadeen in kaalinta isxilqaan ay kaga qayb qaataan qurxinta xeebta Lido oo ilqabad u ah dadweynaha dalxiisayaasha inay ka nadiifiyaan wasakhda lagu soo qubo bataaxa iyo qashinka ka soo caariya gudaha badda, kuwaasi oo aanan u fiicnayn bilicda deegaanka.
6 sano aanta jooga anaga ka horna waa la joogi jira. Qashamaha iyakoo iska dhooban aa iska imaa jirno. Marka meelaa ka aruurisa maleh, haddii aruuris meelaa geysa maleh, meel inay bac iskaga xirnaa guryaasha iskaga jiraan, meelaha lasii ugu tuuri jira. Haddana imaadno aruurana meel la geeyo, qashanka waa qaadaan, baabuurtaa la qaadaa, banaankaa iska dhignaa. Jimcihii iyo kaa noola joogaan nadaafad oo waxaan waa u jeednaa oo xoog leh. Dhalinyarada waa ka faraxsannahay.
Dhammaan dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dalkan waa dalkoodii. Soomaalidu waxay tidhahdaa, dhar aadna lahayn dhaxankaa ma celiyo. Waad aragteen, cunug xala dhashay ayaa waxaa lee tiibisha hayso. Xaggee uga timid? Maan isweydiino. Waxaa sababay qashinka layaalka ah guriga, gaar ahaan bacyaalka. Hooyadu waxay ka shitaa dabka bac, uumiga ayay qaadatay, cunuguna wuxuu la qaybsadaa oxygenka. Okay, uumigaas ay qaadatay cunuga sambabadiisa miyay qaadi karaan? Waa maya. Cunugii wuxuu la dhashay cudur.
Laba qof oo istaqaana, dhowr qofood oo teelteel ah iyo kooxo gaargaar u socda. Hadda ololaha nadaafadda waxa uu noqdo mid ay dadka oo dhammi ay ka qayb qaataan, oo isbuuc kasta waxaa ku soo biira dad cusub. Bilaabidda mashruucan ma ahayn wax dhib badan marka loo eego joogteyntiisa.